Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Bashaar Axmed Maxamuud. Halkan maanta waxaan kaga duubaynaa gabayga laga magac baxay Xus Jacayl oo abwaan Kayse Galeed uu tiriyey, waana gorfayntii Cabdixakiin Marayare. Wuxuuna abwaan kaga hadlay figta ugu sarreysa oo jacayl gaadhay ama uu gaadhi karo. Wuxuuna kaga bilaabay sidan: Qalbi xalan xasuus aan guudhayn, laab xubbiga seexdo, xamil caashiq wadna kuu xafidan, xidido kuu oomay, xus ku haybshaa, hami kuu xawlan, xiise kugu naaxa iyo dooqaad xaradhaamisaan kugu xanaansheeyey. Sidii baan xusuus ugu gam'aa tan iyo xaataaye, kama furin xakamahaad ogeyd dhiig xamaalade e, xidig yahay ifaysaa adaan kugu xubeeraaye, adigaa haweenkugu xasilay xulashadaydii, xuran caylamooday adaa xulay hankaygiiye, xarakada laafyaha kolkaad xarakadaynayso, suniyaha la soo xooday iyo xaadda dhabankaaga, xariibaha madoow ee indhaha lagu xayeysiiyo, xubna jalaqsi leeyay timaha sannaha xaabaaya, kolkan soo xasuustaa qalbigu kuu xardhanayaa. Gelinkama xaglan waa sidan xeerkan kuu gale e, ku xisaabtan adigaan haween xaas ku bidayaaye, oo xeeladiinniyaha filin xaawo lagu sheegi. Xigmaddaas haddaan kugu furfuro xidid abaarkeeda, raggu xeerkuu galay baa qaybtii xaakim wacadkiiye, haweenkuba way xasiliyaan goortay xiliyoon xilkasari ka dheeraaw jacayl taan xamil waayo. Kun xodxod rag wada xajisoo kow la xulufayso iyo xiise aan sii ridnayn oo xasarad keeno, xanaanay ka dheeraaw jacayl taan xamili waaye. Xidhiidhkii shukaansigii ragga xarakadeeyoo leh iyo ma anigan sidaa xilkan xeerkan dhaqankiiye, xanaanay ka dheeraaw jacayl taan xamili waaye. Xurmayare xajiin aan dhibsado xeelad iyo baane, erayada xishoodkaa ka madhan maan xasilintiisa, xanaanay ka dheeraaw jacayl taan xamili waaye. Xilligan ku guursado hadduu calafka ii xeebto, xalay baa dhaxdoo naa kala soo xodxodanaysay iyo war xaggee aadaysaa xunuf hinaaskeeda, xanaanay ka dheeraaw jacayl taan xamili waaye. Halkan si gaar waxaa ugu mahad celin lahaa Ustaad Cabdalla Qurbayare iyo kaamirmaanka Jubbayare iyo editinka Cabdixakiin Cabdulla Faarax. Waana ku mahadsantiin dhammaantiin.